Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo si weyn u bahdishay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii madaxweynaha gebi ahaanba loo diiday in la dejiyo madaxtooyada, islamarkaana la dejiyo hotel ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay mas-uuliyiinta ku welinaya socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayay in ay qariyaan fashilka ay kala kulmeen gudaha magaalada Addis Ababa, hase yeeshee xubnihii ugu muhiimsanaa ay si hoose banaanka usoo dhigeen. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Addis Ababa? Muxuu daaran yahay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya? Xogihii ugu dambeeyay ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogtii ugu dambeysay siyaasiyiinta mucaaradka oo mar kale digniin lama filaan ah u diray xukuumadda Somaliland, xilli ay sheegeen xubno kale oo ka mid ah xukuumadda Somaliland in ay shirar uga qayb galeen gudaha magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti, kuwaas oo heshiisyo qarsoodiya lasoo galay mas-uuliyiinta wadankaas. Haddaba siyaasiyiinta iyo waxgaradka oo si lama filaan ah maalmihii u dambeeyay si weyn uga hor imaanayay tallaabooyinada kala duwan ee xukuumaddu ay qaadayso iyo go-aanada xasaasiga ah ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa la kulmay fashilkii ugu xooganaa abid, kadib markii dowladda Itoobiya ay si weyn u bahdishay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa waxaa la dejiyey hotel ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, kadib markii loo diiday in ay degaan madaxtooyada, halkaas oo lagu maamuuso mas-uuliyiinta markaasi socdaalka ku imaanaya gudaha dalka Itoobiya. Arrintan ayaa waxaa hoos u dhigay mas-uuliyiinta socdaalka ku welinaya madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee waxaa xogtan banaanka soo dhigay isla markaana soo dusiyey xubno ka mid ah madaxtooyada dowladda Itoobiya, kuwaas oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada la dejiyey. Madaxweynaha socdaalkiisa oo ilaa iyo hadda aysan caddayn dowladda Soomaaliya ayaa xogo hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in uu daaran yahay arrimo ku saabsan ka mid ahaanshiyaha ciidanka Itoobiya ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Iyada oo markii horeba dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer ka hadashay arrintaas, ayaa waxaa cadaadiskii ugu xooganaa ku saaray dowladda Itoobiya, waxaana maalmo dhoweed dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay jiraan wadahadallo u dhexeeya mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana aan si rasmi ah loo caddeyn karin in ciidamada Itoobiya laga reebay howlgalka cusub ee AUSSOM. Inkastoo siyaasiyiintu ay sheegeen inay habbooneyd in ra-iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama isaga uu doonayo in ciidamadiisa ay kasii mid noqdaan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, inuu yimaado magaalada Muqdisho, hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada isaga oo arrimahaasi kala hadlaya. Qodobkaas ayaa waxa uu gelgelay guud ahaanba siyaasadda Soomaalida, waxaana marka loo eego arrintaasi ay ka dhigan tahay in fashil kale oo xoogan madaxweynaha Soomaaliya uu usoo hoyday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiisii ugu horeeyay waxaa la xaqiijiyey inuu damacsan yahay isku wadida dowladaha danahoodu isdiidan yihiin, isaga oo maalmo dhoweydba safar ku tagay dalka Eritrea oo la rumaysan yahay in cadaawadii ugu xooganeed uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa heshiisyo gaargaara uu la galay dowladda Masar oo sidaas oo kale Itoobiya ay isku hayaan biyaha webiga Niil. Arrimahaasi oo idil marka la isku daro waxay ka dhigan tahay in Itoobiya iyadu mar horeba ay shaacisay in ciidamadeedu si qasab ah ay uga sii mid ahaanayaan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya oo iyadu markii horeba cabsi iyo walwal xoogan qabtay ayaa la xaqiijiyey in weli arrintaasi ay damacsan tahay in ay kala hadasho. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in tallaabadaasi muddooyinkii dambeba ay si weyn usii labajibaaraysay, arrintaasina waxa ay ka dhignayd in maalmihii dambeba ay sii xoogeysanayeen go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxay ku dhaliilayaan safarkan iyo fashilka xoogan ee uu la kulmay, iyagoo sheegay.
In safarkani uu ka dhigan yahay fashilkii ugu xooganaa oo madaxweynaha uu wajaho iyo guud ahaanba Soomaaliya oo markaan ceeb weyn uu u soo hooyay. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa muddooyinkii dambe ka dhexeeyay dagaal siyaasadeed, kaasi oo cirka isku shareeray dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Dagaalkan ayaa waxa uu banaanka yimid kadib markii uu soo shaacbaxay heshiiskii is-afgarad ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday in ictiraaf ama aqoonsi ay siinayso xukuumadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa intaasi dabadeed waxa ay bilowday in dagaal diblomaasiyad ay la gasho dowladda Itoobiya. Hase yeeshee Itoobiya ayaa dhowr jeer waxay shaacisay in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay kaga guuleysatay, isla markaana dhibcihii ugu muhiimsanaa ay ka qaadatay. Waa sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda Itoobiya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, xogo cusub ayaa kasoo baxaya. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland ayaa si weyn uga digaya tallaabooyinada xukuumadda Ciro, iyagoo sheegaya in xukuumadda Ciro weli ay si hoose u wado heshiiska kala dhexeeya mas'uuliyiinta ee dowladda Jabuuti. Siyaasiyiintan ayaa tilmaamaya in mas'uuliyiintan ay ka shaqeynayaan sidii deegaanadaasi looga sii laba jibaari lahaa marka loo eego xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo arrintaasi laga qarinayo shacabka Somaliland. Siyaasiyiintan ayaa dibadda soo dhigay in mas'uuliyiin ka mid ah xukuumadda kana tirsan xisbul xaakimka Wadani in gudaha dalka Jabuuti ay uga qeybgaleen shirar u dhexeeyay Jabuuti iyo Somaliland. Laakiin xukuumadda iyadoo bulshada ay ku marin habaabinayso inaanay jirin wax heshiisa oo dhex mari kara Somaliland iyo Jabuuti, waa sida xubnuhu ay sheegayaan. Laakiin siyaasiyiintan ayaa qaba in tallaabadaasi marnaba aysan suuragal ahayn waqti xaadirkan, waxaana muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, iyada oo marka loo eego qorshahani uu ka dhigan yahay in siyaasiyiintu arrintaasi ay kasoo horjeedaan. Siyaasiyiintan ayaa tilmaamaya in tallaabooyinadaasi waqti xaadirkan aanay habbooneen, waxaana ay sheegayaan in muddooyinkii dambeba go'aano hoose lagu dhawaaqayay, tallaabooyin xasaasiyana ay dhinacyadu soo saarayeen. Waxay tilmaameen in marka loo eego qorshahaasi uu muujinayo xaaladihii ugu dambeeyay ee taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay dhinacyadu soo bandhigayeen, iyada oo go'aanadaasina ay ka dhigan yihiin sida had iyo gooraba ay dhinacyadu hoosta uga xariiqayaan tallaabooyinada kala duwan oo maalmihii dambeba sida aadka ah halkaasi looga hadalhayay. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.